Naag baad ka xuntay, naag baad ka xuntay. Markaad aniga igala ereyga igu soo celcelinayso, waan beriya gabal dhacayba. Naagta maxaad si sharaf leh markaad luuqyada ku dhalaysay? Aniga markaad guursanaysa maxaad igu tirta saada banaanba? Afkaagii dhagahaaga isma maqlaan. Naag ma qabo, ilma ma lihi. Iminkana maxaad leedahay? Ma ilmahaygaad ka xuntahay? Iman daba horta yaa iga maqan. Afkaagii dhagaha waa ismaqlaan. Useless baa tahay.
Waxaa la yidhi sahlaney naagaan sidaada loo marin sidii la rabaa la yeelaa. Maanta wax kastoo horta aad Umulkhayr kula hadashay ama Cabdi Shukur wax walbo aad tiraahdo waa wax lagaa filaya. Aniga waxaa isku kay marinaya subag gabadheeda sakiina salka oga jaraysaa. Haddii aaday arki la'dahay oo ani noloshaada iyo aytiinka gurigaaga iyo joogistayda ay culays kuga hayso, ani af buuxa ii dheh, guriga iiga bax. Ani waxba Umulkhayr ha ii soo marine, wixii afkaagu iyo uurkaagu og yahay afkaagu ha soo maro, waxba ha warwareegsanin. Waxba ani Umulkhayr ha ii soo maray. Cabdishukur, maanta wax la isku qarnaayo male, mana la kala xishoonayo.
Gabadhu siday wax u sheegayso oo wax kugu sheegtay iyo sidaan wax u iri laba kala yihiin. Anuu adaan kuu turanayaa oo dabka aan kuu diidanahay inaad noo gashid. Shaqaale miyay gada soo kiraysan weyday oo dabka ay geliso? Haddii iyadu ayna shaqaynayn, shaqaalaa jira, dad baa lacag ku qaato oo xoogooda maala, muruqmaal dad liyaha jira. Aniga gurigan kaama saarin, kaamana saari karaa, xaashaa kulila. Guriga haddaad ka tegtidna dee annagu wuxuu nala yahay dayax dhacay, gurigaana kama tegaysid. Laakiin walaashay ayadaa waxay raadinaysaa waddadii aan ku kala tegi lahayn. Ayadaa i qodqodaysa, aniga i raaraadinaysaa. Gabadhan waxay ka xanaaqsan tahay see gabar lagugu dhala. Haddii ayada ay dhal la'aan tahay, sidee aniga ii oran karaysaa see ilma lagugu dhala? Xataa waxaan aaminsanahay ku talagal inay ilmahayga u tuurtay oo u cayrisay intay keentay, markay soo ogaatay oo soo xansatay inay ilmahan ilmahayga ay yihiin, ay tiraahdo ha la tuuro, kabacdina ay hooyadeed dusha ka saarto. Gabadhaada waxyaalo badan baan u qarqarinaya, cagaha dhulka ha dhigto. Waxyaalo badan oo aan qarqarinayaa jirta, haatanna runta farta usu saaraya.
War bal joog, war bal joog, war bal joog, wiilow, wiilow, bal joog. Ismoogaba aqalkii bay aslaysay. Islaanta hooyadaa isana lagu tukada maaha maan uga caliyo fidna cindi geelne hooyadaa waaye. Haddii gabadhaada la lumiyo, hooyadaa baa lumisay. Haddii cunug laxdo, hooyadaa baa xaday. Dhashana somaa Umul Khayr Allah u hayo, adna uma haysid, hooyadaana uma hayso, cid kalena uma hayso. Mideeda kalena aniga af malab ha iskaga kay dhigin, marna gabadheeda gadaal ha ka qaniinina, nin raga camal u hadal. Waxaanu kala na ceebaynaya annaga na dhaaf.
Umulkhayr, aniga ma waxaan kugu yidhi hooyadaa guriga ka saar? Kuguma oran. Ee waxaan diidayaa markaan isqabannaba in daf hooya dhexdeena soo tiraahdo. Goormaa annagu xal gaaraynaa? Goormaase adiga lagula tacaalaya? La tacaalid baa rabtaa, in laguu dhibriyaa rabtaa. Tartiib isdeji walaalay. Anigu guriga hooyadaa ka saar kuma oran, xaashaa kulillah. Nin ceebtu waa mid ku taal iyo mid lagu tiro. Aniga ha igu tirin, dadkuna isaga aaminin. Nin sodohdii neceb, sodohadan dunida ugu jeclaa. Waxaan diidanahay dabkay noo geliso. Waxaa kaloo aan diidanahay markii labadeennu aan isqabannaba inaa hooyo ku oratid hooyada baa guriga ka saar leh. Na yaa ku yiri guriga ka saar hooyada? Yaa ku yiri? Midda kale, bil 3 baa liyi gurina way kaa wadaa, gurina kuma geyso. Haddii aad ku faanaysid lacag baan haystaa, sharci baan haystaa, waa meesheeda. Laakiin aniga inaan kula tacaala mooye oo haddan aan dhal iyo qaabkii Ilaahay ubad kuu siin lahaa aan ku dadaalo mooye, ha ka yaabin inaan aniga gurigan kaa saarayo.
Waraadhe, anugu qayladaadii, qababacdaadii, qiira isku qalintaada ma garanayo. Anugu waxaan aqaanaa aan kala tagno, aan wada joogno, bes. Wax kale ma aqaano. Adaa maanta dhan af Soomaaliga inaad ku meereysatidoo tirisidoo caytintidoo iska daba wareegta adaa jecel, ma fahantay? Markaad aniga leeda gurigan anaa iska lehe, hooyadaa guri u kiree, ma waxay kaa ahayd, maxaa la dhihi jiray, inaad hooyaday u turayso, mise waxay kaa ahayd inaad xumaan iyo aflagaaday kaa ahayd? Maxaad hadda isaga dhigaysaa nin muslim oo balaaya ka dhacday oo sharaf leh?
Waxaad tiri waxaan aqaanaa joog ama bax. Guriga mar waad ka tahay.
Ha ka hinaasi naag baa ilmo dhashay. Cuqdada kugu dhacda waxay tahay naag baa ilmo dhashay. War midna ilmaha waa la siiyaa, midna waa laga qaataa. Kuwa intay dhalaan aaban calfanba ilmahaas oo ilmahaas ay dhintaan. Ma waxaa ka xuntahay naagtan ilmaha dhashay?
Maxaa la googacday lestaasa dhocosha la tirsataa horta? Ka xun baan tahay. Maxaa ka xumaanshahaaga aniga afaarahaaga geli? Adaa dhalay ilmaha, maanaa dhalay? Maxaa aniga ma ka xun tahay inaad dhashid? Maxaa dhal kusoo wareegeysan si dhocosha xuntaada aniga igula wareegeysan si naagtaad sanka iga marmarinaysid? Ma maanta marka labadeenu, maxaa labadeena soo dhex geliya naagtan iyo ilmahan? Ma sheegi kartaa horta? 24-kii saacado markii wax lagu weydiiyey ina Yurub aad la soo boodaysa iyo ilmo laga xun yahay, maxaa waxaa meesha keenaya? Ruux ma kuu sheegaa niyow, ilmahaagana raadso, naagtaadana qab. Ani nacnacdaada ma jecli, somaad fahmin? Iyo waxaad ka hadlaysidna ma garanayo. Warqadayda iska diyaari, nacnac badan waa lagu dhaamaa.
Kaale, kaale.
War siida war.
Kaale horta, maya, horta kaale.
Isiida farahayga qaad.
Maya, kaalay.
Aniga isiida.
Naasdi waalina kaale.
War farahayga qaad.
Magaceed kaale.
War aniga jijiidin, isiida.
Naag waxbaa iswaalina.
Sidii nin weyn u dhaqan, isiida aniga.
Waa u dhaqmayaa, gurigaaga dhaqo.
Farahayga waa bilaa guri.
Gurigaaga dhaqo.
Waa bilaa guri. Warqadayda isii. Naag baad ka xuntay, naag baad ka xuntay. Markaad aniga igala ereyga igu soo celcelinayso waan beriya gabal dhacayba. Naagta maxaad si sharaf leh markaad luuqyada ku dhalaysay? Aniga markaad guursanaysa maxaad igu tirta saada banaanba? Afkaagii dhagahaaga isma maqlaan. Naag ma qabo, ilma ma lihi. Iminkana maxaad leedahay? Ma ilmahaygaad ka xuntahay? Iman daba horta yaa iga maqan. Afkaagii dhagaha waa ismaqlaan. Useless baa tahay. Intaan kaa xishoonayaa dee aragtaan kaa aamusanahay. Stupid you.
Naag badan aqli u daa quruxee. Sumogid inaan nafteeda kaa jeclahay?
Anigu sidoo kale nafteeda ka
Ma lawba dee sabanka naaga iska khiyaam badan yihiin kow dhe. Shalayna adoo walaalka la socdo markan ku arkay dhiiggaa 100 i tago, waan si xun baan u xanaaqo, nin kalood igu dul wadaan moodayay. Dee labadani inaan saaca daacad isu ahaano aan iska ballan qaadna maanta.
Daacad waan kuu
Ta kalena xaafadeedana inaan ku geeyaan rabaa oon xaafadda kula soo kulansiiyo, waxyaabo fara badan isla meel dhigno, meeshaan degi lahayn wax walba. Inaa xaafadda soo barto soo maaha? Xaafaddiina hooyo iyo aabbo.
Haa, waa jecla xaafadeena kusoo baro. Bas xaafadeena buuq yara ka jiro.
Buuq yaraa ka jira? Buuqa xaafaddiina ka jira annaga waxba nagama gelin soo maaha?
Waa ogyahay, laakiin xaafadeena buuq yar ka jira, xaafadeena oo si degin sidee?
Oo mar walba xaafaddiina buuqaasa ka jira?
Oga buuq yara jirna iska dhamaanaya.
Oo maanta jawiga degan yahay islaaba xaafadda soo arag, maantana buuq baa jiraa tidhi. Haye waaye, dhib male xabiibi, waan kugu qaadan, waana ku mahadsanta sidaa ii soo dhaweysay. Xaafadda madaxdana waa degantihiin, kolley gurigiina inuu guri shidan noqdaan rajaynayaa. Albaabuurtiina wax walba waan arkay. Waxaan doonayaa inaa iga ballan qaaday inaan labadeena aan daacad isu ahaano, aadan ikhyaanin, anna kuma khiyaanin doono.
Waa ogtay inaan ku jeclay aniga, si ka yarnaana kaa maarmin, lagama yaabo inaan ku qiyaamo, nafteeda kaa jeclay.
Aad baa u mahadsan tahay. Anna jacaylkaa ma noqonayo mid aan cidlo kusii daayo. Insha Allah waxaan rajaynayaa hooyada aabbaha inay isoo dhaweyn doonaan insha Allah. Sa aniga u rajaynaya inay hooyada aabe aan u kalsoonay inay kuusoo dhaweyn doonaan, inay hooyada aabbahana iisoo dhaweyn doonaan baan rajaynaya.
Reerkeena kusoo dhaweynayaan, aadayna kusoo dhaweynayaan maadaama ani farxadeeda aad tahay. Meesha dhanka ani kaa jirana naag baa kaa jirto. Caadi baa guriga igu imaan kartaa waqti walbo.
Insha Allah
Naya, maxaa samaynaysaa naya? Maxaa samaynaysaa naya? Maxaa samaynaysaa naya?
Walaashay ma
Waryaa, maxaa ahayd adigu? Maxaad ahayd adigu?
Hadaa khaldaneen.
Naya, waa idab daanta waryaa.
Weynaad tahay.
Maxay tahay ilmahan cajiinkaaga soo dirsan lahanay? Maxaa ahayd? Maxaa ninka ku ag taaganaya?
Waa naag weyn, ilmo yar baa.
Waryaahe, waryaa, naa edab yeelanaya, edab yeela waryaa, inta garku leegyahay eeg.
Sida horta.
Inta garku ku leegyahay eeg. Ilmaha carruurta maxaa ku soo War jacayl mayahe.
Sida.
Anu macjin baa kusoo dirsaday mise nin la istaag ba kuri banaanka? Intee laagtaa nin banaan la istaagantahay? Soo bax naya.
Horta sii horta sida adiga.
Soo bax naya. War ma kuu sheegaa? Soo bax. Soo bax.
Sida horta.
Waa isku dambeynaa inaguna. Soo bax Ma saaxiib.
Sida horta ninka saaxiibkay waa sida.
Soo bax. Intee laagtaa naya nin la taagantahay banaanka? Intee laagtaa nin banaanka la taagantahay?
Sida.
War farahayga qaad, farahayga qaad waryaa, waryaa, farahayga qaad, farahayga bixi. Alla hogay, anay nin isoo kiraysatay. Waryaahe, waryaa, war isoo reeb gabadha, isoo reeb gabadha, waryaa, waryaahe, naya soo har, naya soo har. Alla hogayey, war Waryaahe, waryaa, isoo reeb gabadha. War maxaa ahayd adigu? Naa kaale, kaale, kaalinaya, kaale, kaale. Waryaa, iga fog, iga fog. Waryaa, isida gabadha, isida gabadha.
Maxay ahayd?
Intuu leegyahay bal fiiri, waryaahe. Allah hogaya, anay nin isoo kiraysatay, anay nin isoo kiraysatay.
Eedadey aabahii aa qabo.
War malkaas waaye, waa saa u garaaya albaabka. Bismi illaah, war bal tartiiban hay maadigiiba.
Maadigii baa maxay?
Ii war tartiib.
Maadigii baa maxay tahay?
Hee.
Maadigii baa maxay tahay?
Qayr sheeg.
Gabadhaada xagee ku ogtay?
Gabadhaydiiba?
Haa, xagee ku ogtay gabadhaada?
Waa ti meelaha joog joogtay, maxaa ka warqabaa?
Waxay meelaha joogjoogto ma laha.
Hee.
Nin baa banaanka la taagnay.
Ma gabadha yaraydee maba gaarinaysa nin loo istaagta yaa nin iyo waxaas baray?
Ma gaarin, maanaa baray. Marka maanaa baray. Nin intaa dheer leg intaa bay la taagnayd. Ka soo kaxay, soo canaano. Markaa is idhaahdana anaaba laigu soo booday labadiiba. Ninkiiba ii adeegsatay, anayba ninkii meesha igu balamisay, igu talagashaba ninku inuu dilo. Miyaa nooleh? Wuu dilay.
Maya, maya, absolutely wax dhici kara maaha. Ma gabadha yareed hooyada u ahayd baa adiga gacan kula soo aaday? Maya, mid aan yeelaya ma aha. Ninku muxuu ahaa? Ninku sidee u ekaa? Ninku ma ninaad hore u aqoon jirtay miya? Nin xaafadeedu kugu imaan jiray markaan maqnahay miya? Mase waa nin iska caadiye? Miyaad weydiisay? Bal wuxuu yahay ma ii sheegi kartaa?
Ma arki jirin anugu ninka awal. Ninka maanta igu horeysa, ninka maanta igu horeysa, horena ma aan arki jirin, ma garat? Midda kale, ilmaha yarka aad leedahay ayadii baa boorday banaanka ugu tagtay. Banaanka fiicnaan lahayd haddii guriga ugu yimaado, banaankay ugu tagtay.
Maxaa gabadha gurigaa baan ku ogahay horta banaanka yaa u diray? Sultaan idhi maaha halkaa kama bixi karto. Maxay ka doonta banaanka?
Gabadhu waa gabar, waa la adeegsanayaa. Cajiin baan u diray, aan ku dhahay hooyo banaanka inuu ka soo gal. Waan raagsaday, halkaan aan ka fiiriyey, mise nin bayba la taagantahay intaa dheer leeg.
Xaaway, waan gartay. Horta xaawa saa u kulul anigu weligay ma arag. Qof deganna waan kugu ogaa, laakiin waxa ku kululeeyay wax yar maaha. Laakiin mid yar baan rabaa inaan kaa dhaadhiciyo, kuu sheego. Xaaw, waxaani waa ilmo yar, waana dumar oo waa haween, waa gabar. Wixii laga celceliyo way ku fakadaan. Haddaad istiraahda canaad oo kulule oo gacan ku qabo, wixii aad filaysay ood ka waarinaysay wax ka weyn bay la iman karaan. Marka waan ku baryayaa, dabci, tartiib ula hadal, hadal qabo, wax ugu sheeg si macquula ah, wax uga dhaadhicino. Laakiin ha isku dayin inaad ka xanaajisid, inaad ku xanaaqdid, inaad ul iyo dhangad u isticmaashid. Waxaas gabdhaha yaryari waa ku fogaadaan.
Adiga odaga ahaa miyaaba sidaa u hadlaya? Gabadha yarta miyaana canaanan karin? Miyaana hooyadeed ahayn? Midda kale, horaa waxaa loo yidhi gabar waa gurigeed ama waa godka. Gabadha haddaan la canaanan maanta, aadan wax canaanan oo maanta aadan wax u sheegin, berri markay banaanka tagto, xaawo aday kula joogtaaday leedahay. Se waxaa fahantay maaha gabar in la canaanto iyo in wax loo sheegay wax ku leedahay.
Aan u qaboojino, si tartiiba wax ugu sheego.
Haa xabiibi, hadda guriga gale.
Waa tan.
Anaa kusoo wacaya.
Waa tan haye.
Naa kaale, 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 soo fariiso halkan, fariiso halkan, halkan fariiso.
Taleefanka murta keenay, jabi telefonka.
Kan aniga laftii iga daawalkiisa qaaq halkaa ku aad. Waxaan ku weydiiyey, maxay ku dhacday intaad adoon cidna wuxuu sheegay inta iska daadegtay inaad nimanka banaanka kula sheekaysatay jeerdiinooyinka?
Aabbaani nin lama joogin, wiilka iskuulka isla dhiganayna waaye.
Iskuul waqtigiis lama joogo, waana laga yimid. Iskuulaadkuna waa xergihin, waan ognahay. Ma waxaad ma marsiya kadhi iskuul baan ahayn iyo waxbaan ahayn? Soo kuma oran kama bixi kartid gurigan? Soo kuma oran halkaas waxaad cuntiya waxaad cabto ayaad ku leedahay? Gabadhani waa hooyada, waa ayada, tixgeli. Soo kuma oran? Waay iska daba wareegan iyo waxaan waa maxay? Wax kalaad wadataa, ii sheeg, runta ii caddee.
Bal eeg waxay ku hadlayso, waxaan bilaa adabtaa.
Xaynaasho, war ma kuu sheegaa? Intaysan dhaqan xumo kuu keenin, gabadhan gacanta ku qabo, ku qabo gabadhan gacanta.
Aabaro ma kuu sheegaa? Wiilka waa is jecelnahay.
Yaa?
Haa, habeenna waan jecel, maalina waan jeclahay.
Ma anaad saas igu leedahay? Shaydaamadii hayacantaho iikaadi aawe usha aawe, maanaad saas igu leedahay?
Aabe, warkiinu dhacas buu isku yahay, bal ii warran.
Ku warramay.
War si nin weyn weliba igu warramo, warkii balballaani.
Ku warramay.
Haye.
Halkan dhibku ka jiro waa laba qaybood.
Waa laba qodob.
Waa hooyo iyo gabadha hooyadeed. Waxayna uga jirtaa, gabadhu waa la soo dirayaa, hooyadeed baa soo diraysaa: ninkaa dhal kuma haysatid, ninkaa waxba kuma haysatid, maad iska furtid, maad iska tegtid, maxaa ku agdhigay? Ma anigana waxaan is iri ma kala nasiibsataan, maadaama iyaduna ay dhalmadoon tahay, ma kala nasiibsataan qof walba iyo nasiibkiisa ma tijaabisaan. Mar kale waxay leedahay caafimaad baan rabaa in la ii dhigo. Aniguna ugama xumi inay isbitaal aado, gabadhani ay qabato caafimaad. Allah midka ugu fiican, Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Marka anigu aabbow, hawsha meeshay ka khaldan tahay waa halka dhinaca hooyana way ka khaldan tahay. Waxay uga khaldan tahay gabadhii hooyaa usii kabagelinaysa, dhibaatada taasi ka tagan.
Been baad sheegaysaa.
Nafariisi.
Fadhiisan mayna dhegeyso. Been baad sheegaysaa, habraladaaq baad noqota. Waxaana kuuma ogin anigu. Warka hooyadaa kuu sheegto adiga ila imaanaysaa, ii sheegaysaa. Soo ma ogin waryaan anigu weynahay? Adaan jirin baa anigu jiri jiray. Hadalkan waxaan kaaga bilaabay sidii nin weyn iigu warran warkii balballaari. Wixii hooyadaa kuu sheegtay ee kula dhaqantay iyo anigu aan ku aqaanay, afkii hooyadaa baad ula tagtay xaaskaaga. Taasina munaasib maaha, wax wanaagsan ma. Ina soo fadhiisi, ina soo fadhiisi, fadhiisa halkaa. Jiljilaaca meelaad keenta garan maayo abtiga waryaa ahay. Jiljilaacan meel allaale meelaad kala timid aab inaan garan lahay, ma ogtahay? Habraladaaq miyaad noqota? Islaanta dhibta iyo dhibaabaha iyo inkaaraha iyo degis la'aanta iyo kurbada wadda waa hooyadaa. Adna afkeedii baad ku hadlaysaa, saa kalaad saaraysaa, warka la aadaysaa. Xaqada waa lagu soo dhawaadaa. Meel hadday madax kaa gashana waa la saraa aabe, haddii kale kuu bogsan mayso. Hooyadaa reerka adaa oday oo qabo oo xaaskaagii ay tahay gabadhu. Hooyadaa xaq bay kuu leedahay, iyaduna xaq bay kuu leedahay. Inay labadii xaq iskaga kaa khaldamaan oo aad gabadhacaysanaan, kolley aniga maad raacin, aan fariid baan ku maqanaa. Arrinta waxbaynu ka bedelaynaa haddaad warkay qaadanaysa weeye inaan wax ka bedelo oo wejiga ay leedahay xaajada inaan marino baan aabe kuugu imi oo aan rabay inaan kula wadaago. See u aragtaa?
Anigu afka hooyaday kuma hadlin. Hooyaday iyo gabadhu way ishayeen, waana isla deganaashihii marka hore laisla deganaa. Cillad kalena hooyaday waa ku keento, ilmo deg dega bay hooya sugaysa. Ha, nin baa laga sheegay timirtii horeba dablo waa kuwii horena hooyaday baa guriga ka tuurtay. Ee waa dhibaatada gabadha naga haystay iyo hooyadeed. Haddii aniga waxaaba ii fududba inaan kala faatixaysano gabadhaas, haddayba sheekadu sidaa tahay, anigu gabadha inaan kala faatixaysanaa la qaataa.
Faatixa dumarka hor kala magacaaba hor dumarka qabo.
Hooyo, hooyo, naga daa, naga daa. Na hooyada ha u gacan qaadin, ha hooyada ha u gacan qaadin.
Dumarka naa ka joog, naa ka joog inanta, ka joog, ka joog inanta, ka joog. Intaas la wareegaysa, ka joog.
Aaba, ka daa, ka daa hooyaday wey.
Hooyada weeye. Naag iyo naag loo waayay. Naa naga joog, naga joog.
Waa hooyaday waxaa ku farabaxsanaysa adiguna.
Naga joog.
Aaba, hooyaday intaa taagnahay ul uma taagi kartid.
Maanaa ul ii taagaysaa?
Alla goracda abgurida.
Nin loo waayo waa habaar. Anaa ul ii taagaysaa soo ma?
Waryaa.
Maxaa kaasi ah?
Waryaa.
Waryaa.
Waraa, maanaa ul ii taagaysaa? Maanaa ul ii taagaysaa?
Dhagay ka neefsanaysaa. Alla gowraca moogtaad muddo taqjiraysa, dhagaa ka neefsanaysaa. Waa shar waxaasi la guntan tahay.
Erelow yaa naga kaxaysta, waxba ulaha iga soo taagin. 20 jiro kan hadduu aad kugu xushmaynayo wuu ku dhala. 20 jiro ay la dhashay, 20 jiro. Waxaase hilmaanta yaa garaaci aan ku garaaci jiraad hilmaanta.
Taasaad hilmaanta saaka soo naagta xuntaa gadaashaada ku jidhana inaysan noolaan oo la dhaho halkaa ma baabuur baa maray mise dad baa maray. Saaka ballan anaa ku qaaday.
Oo way ku garaaci jirtaa aabbo.
Waa garaaci jira, anaana ka adkaa.
Adiga waxaa tahay nooc saliidda loo daadin jiray. Habar habar loo waayana waa laga hog. Horaa loo yiri. Waxaa iga qaadi karta ani keenso bal.
Isku dubaaran.
Wallaahi.
Aniga adiga haade waa naagta guriga ku harta.
Qaadaysa ma laha.
Waa naagta guriga ku harta.
Raabiya qabtaa, raabiyo, raabiyo.
Inaan raabiyo qabo iyo inaan fiyooya saaka la ogaado.
Hooy naga daa- hooy naga daa, inaga keen. Waxaad ku afcelinaysidna ku talagal waa hooyada.
War hooyada qabsadee. Shit.
Su yaraada hadda iska gadahay.
Ka kala hooyo, ka kala. Dhegeyso hooyo, fadhiiso.
Soo inakeen.
Marxaladiyo.